Xoolaha beecooda haddaa warsatiin saas waay. Neefka u hooseey waa 8,000. Neefka ku xigo waa 11, 12. Eri kale lix kuwaan waay ah. 17, 16 waay.
Geela suuqiisa, geeli hadda hashaan waxaa la gaday 130. Hashaan ujeedid 130 la gaday. Awal waxaa la gadi jiray 80, 75 la gadi jiray.
Iyadoo saacado kooban ay naga xigto maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isla markaana ah maalmo ku weyn ummadda muslimiinta ah oo la qalo xoolaha udxiyada, ayaa suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera laga dareemeynin dhaqdhaqaaq ganacsi, walow uu jiro sicir barar xooggan. Ganacsatada iyo dalaaleyda suuqa xoolaha, gaar ahaan qaybta ariga, ayaa inoo sheegay in sanadkan uu iibka xoolaha aad u sarreeyo, kuwaasi oo orgida waaweyn iibkooda u dhexeeyo 8,000 ilaa iyo 15,000 oo shilinka dalka ah, isla markaana uusan jirin ganacsi wanaagsan oo suuqa ka socdo.
Maxamuud Ibraahim oo suuq xoolaha eri Maxamuud Caata loo u magac dheer waaye aniga. Eriga beeciisii waa neefka u korreey $100 waa ka weyn yahay, 140, 120, 130 waay. Neefkii u dambeeya oo u yar waa 9,000 ama 10,000, 11. Marka ganacsigii ninkii duur ka keensan saa waay, laakiin ninkii geed ku xirto oo la fadhiyo wuxuu gadanayaa 17, 18, 16 iyo 500 si alle si oo wax giyaar ku galay. Marka waxii kale ganacsigii kale ma kala socdo, waxii sidii hore oo iidii hore oo kaleeto maaha, waa fadhiya eriga. Wax weynoo saas hadda caayidna kuma jirto. Erigii waa fadhiyaa, waa un gaalley iyo ninkii keenay unbaa hadda kala gagadan waayo. Wax nin muraallo oo magaalada ka imaado neef rab wax gadanaa waxaas waay. Itoobiya iyo waxay ka imaadaan Kenyan waa ka imaadaan, Carabi jidkan Carabi jidkan Raamo waa ka imaadaan. Marka mana badno, laakiin eriga intuu badan yahay Itoobiya u badan yahay, Soomaaliyana waxbaa ka imaada. Haaba haadee, laakiin ganacsigii hadda weyn oo saas u kala socdo male, eriga waa fadhiya. Hadda sidaa suuqa dhex fiiriya, bal saan fiiriba. Marka xoolaha beecooda haddaa warsatiin saas waay. Neefka u hooseey waa 8,000. Neefka ku xigo waa 11, 12. Eri kale lix kuwaan waay ah. 17, 16 waay. Ciidii horaa ka fiican. Erigan waa fadhiya ciidan caayid hataa oolga eri gadayso ma laha. Marka lacagaab lalaaya dadkii hadda xoolaha ganacsanayo waa wax gadan lahaa. Lacagtii yaab lalaaya meel ay soo martaba waa lalaaya. Waa la iska fadhiyaa. Marka beec haddaan warsateen beec saas waaye, waa saddexdaas raqam waaye. Neefka u hooseey waa 8,000. Neefkii ku xig waa 9 ilaa 11, 12 waaye. Eri u korreey 14, 16, 15 waaye. Saanay u kala korreeyaan beec marka.
Waa dhowr boqol, 300 waa gaari. Shalay bar baan keennay, haddana waa suuqa Madeira waa jaam, waad aragtay saxariista socotay. Wax saaka waxaa lagu leeyahay 7,000, 6,000, 8,000 neef u korreeyo. Wanankaa taangiyaalkood arkayso hadda waxaa la leeyahay ilaa waa kurnaaye. 17,000 baa laga jira, hadda waxaa lagu leeyahay 13,000, 14,000. Waxaad calaamad la saarayo oo hadda akoontiga lagu bixin hayna maba jirobo, neefba maba jirbo. Eber akoontiga wax baa laga bixin jiray, mogta hay'ada wax bixin jireen, meelo badan baa wax lagu bixin jiray. CDF baa wax bixin jirtay. Nakata waa wixii akoontiga sanadkan sanad uu ka xun yahay, ka abaarsan yahay nama soo marin. Ma aqaan ani kolley waxa ku dhacay, ma aqaan kolley ummadda gadan. Waxaan umalaynayaa dhibaatadan adduunka ka socotay lawa wax kaloo iman laha. Dadka xoolahan gadanaya hay'adaha imaan jireen, mogta hay'adihii adduunka waa bariga dhex waxa ka socda, waxaan ito Suuriya iyo balaayan socotay lawa, wax kaloo waddanka ka jiro male, mogta dalkeena annaga nabadgelya taalla, laakiin lacagta intay ka imaan jirtay bannaanka akoontiga, mogta lacagta waa kusoo dhici jirtay, hay'adaha imaan jiray, hay'adihii laxba lama hayo, CDF ma hayno.
Dhanka geela ee suuqa xoolaha ayaa sidoo kale ganacsatada inoo sheegeen inuu yaraaday inta badan geelii uga imaan jiray dhanka Itoobiya, ayagoo xusay in hashii 4 bilood ka hor la gadi jiray 80,000 ay maanta suuqa xoolaha ee Mandheera ka marayso 130,000 oo shilinka Kenya ah.
Isaaq Maal Cumar la yidhahdaa. Suuqan geela ku lug leeyahay ayaan joogaa. Marka kawaanleeyaa nahay oo dadka kawaanleyda oo geela kawaanaha hilib u gadaan ku jira. Marka geela beeciisii adi hadda 4 bilood 5 bilood aad u kacsan yahay. Beec awalba aan jiri jirin ayaa hadda socda. Beecaasna waxaa ka imaaday awal niman ganacsatay ah oo mushtar ah ayaa ka imaan jiray dhinaca Soomaaliya ka imaan jiray, kuwaas ma kicinin. Marka dhinaca iyo Itoobiya hay'ade iyo la sheegaya, marka mooyane uu ka kacay. Marka geeliyaa naga yaraaday, saas daraaddeed geelii Mandheerana waa kacay. 4 bilood waa loo dhowaan la'yahay. Marka saas daraaddeed hilibkiina waa lagu daray.
Dadkiina masaakiin ay u badan yihiin, becsharadii magaalada aad ay u liidataa, hilibkiina qaaluu noqday. Geela suuqiisa, geeli hadda hashaan waxaa la gaday 130. Hashaan ujeedid 130 la gaday. Awal waxaa la gadi jiray 80, 75 la gadi jiray. Marka sababtay ku noqotayna yaraanta xoolaha iyo maashidooda inta yaraaday, xoolaha waxay aadeen mooyal, dhinacaas ay aadeen. Anaga dhinaca Soomaaliya toban dhowr sano geel nooguma imaanin. Ayagaa reer Buulaha ayagaaba inta ka gataba. Inta geel kama imaada. Geel wuxuu ka imaan jiray dhinacan Etoobiya iyo dhinacan Kenya oo Tagaab iyo Banas dhinaca xaggeeda ka imaan jiray. Weli dhinacan oo Banas xaggeeda u xoognaa yaa u badnaan jiray. Marka geeli maadaama Etoobiya xaggeeda ka kacay, geeli oo aad u kacay oo xagga lacag ay ka heleen, waa istaagay, xagga ka istaagay. Marka waxyaalaha meelaha laga soo bixiyay ayaa imaana, saa daraaddeed marka cirka isku sharay kuwa inta imaana cirka isku sharay waa goyn wayne, waa kacay. 3 bilood 4 bilood aan kuu sheegay hoolaha baycooda kacay, caraf waxay kordhisay male hadda. Maxaa yeelay magaaladii suuq la'aan ka jirta, xoolihii ariga la gadi jiray wax gadi kara male. Orgiyaasha hadda waad aragtaan 18, 7 iyo 7 hadda yay maryahayaan. Dadkeen lacag ma haystaan.
Si kastaba ha ahaatee, sicir barar xooggan iyo suuq la'aan ayaa laga dareemayaa suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera xilli ay saacado kooban inaga xigto maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.